Oo boosada u saarnaydeen maanta heerka meesha marahayo waa jabeen. Ayadaasoo waxaa la rabaa lagu sii daro saraakiisha sharafta leh oo meesha ugu nimid oo dee jiidda hore oo difaaca adaa u mahadsantihiin, iyo ciidanka dee booska saaran oo 24 saac u taagan dee difaaca dalka iyo diinta iyo dalkaba intaba u taagan, aadaan kaa mahad celinayaa. Waa dhowr adeegteen dee maanta booqasha in kuu nimid saraakiisheenni oo ay ka mid yihiin saraakiisha difaaca ama taliya ururka ah iyo saraakiisha difaaca iyo culummadii oo maanta dee meeshaan badhi u ahaayoo Sheekh Cabdibanaan oo asna maanta arkaysiin oo booshkiisa qorigiisa dee qorna difaac ugu jiray, haddana dee qalabkiisa wataa arkaysiin, iyo dhammaan agaasimaha iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan intaas maanta booqasha aan kuu nimid difaacyada inaan kormeerno aagga abuso laga hayo baan maanta dee ragga aan soo barayna difaacyada iyo aagga difaac lagu jiro. Adinku fayska koowaad baa tihiin, aad aad baa shaqada haysay, kaa mahad celinaynaa. Shaqada inaa haysay aad sii loo laabtiin, sii loo jibaartiin. Maanta waa arkaysiin meesha hadda ay nimanka inta cadow uga jirteen, 2 sana difaac uga jirteen oo boosada u saarnaydeen, maanta heerkood meesha marahayo waa jabeen. Ayadaasoo waxaa la rabaa lagu sii daro oo foojinaan dheeryaa laynka rabaa, diyaargarow baa laynka rabaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Mahadcelin meeshaan kuma soo koobi karno, mahadcelin kuma soo koobi karno. Ilaahay hana guuleeyo, anoo dhan Ilaahay hana guuleeyo.
Waxaan dhibka amadheen labadaas sano oo aa ku jidheen, Ilaahayna ajar baa uga helaysaan, dee abaalmarinna waa ka helaysaanoo dee waddanka dawladaha ka jira wixii nool abaalmarin waa heli doonaa. Annaguna waa isku dayaynaa dadkaas aadka maaragtay loo ilhaabay oo intaas u dagaalamaya magaca Soomaaliyeed inay helaan wax macno leh oo wixii ka badbaadaa ay noqdaan dad jira. Waxaan tegi doonnaa xaduudka hadda ku jirdhaan xaduud ahayn. Waxaan rabnaa xaduudkaas inaan aqlaal la tago, nabadgelyo lala tago, la tuso dadka la haysto inaad dadkoodii tihiin, u hilisaan, u garbaysaan, aad soo dhowaysaan, cadowga ka fujisaan. Waa midda keliya oo inii hadhay oo ajarkiinna iyo kayrkiinna iyo intaba intaasaa ku jidheen. Waxaana weeye dadku sideeda bannaan, haddii qofka bini'aadanka, qof Soomaaliya intuu dhibaataysan yahay waa dhibaataysan yahay. Ma ahan keliya dadku hadda waxay ku xifaaleeyaan aaggeen, dee annaka dalnana kama haystaa saacad yiri warkaasi warnana ka jurjumay wey. Annagu intaa waa awood weynaa isku agdhacna, haddana Soomaaliya oo dhan baa wada qaadatay. Haddana diyaar waxaan u nahay mar labaad iyo mar saddexaad Soomaaliya hadday uga haraan Kudhaa, hadday uga haraan inaan ka xorayn. Waxaa la rabaa qof Soomaaliyeed intuu dhibban yahay, annakuna waa dhibanna, xanuunkiisuna waa nagaarahay. Waxaan rabnaa maantay meeshaas qodbadaas aan u taagannahay ciidamada diyaargaraynteeda. Waa mahadsantihiin, aadaan taliyaha ugu mahad celinaynaa dhibka iyo shiddada, aadaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ku budhay oo intaa ciidanka haysay. Soo dhowaadaan idin leenahay, howlgal wanaagsan. War ballan ma tahay inaan howlgalnaa oo isla qaadannaa?
Dadka shacabka ee ku nool meelaha ay Shabaab hadda joogaanoo ku nool, dad muslimiin oo xoog lagu haysto weeye. Waxaan leenaha laga bilaabo maantay ha isaga baxeen, ha ka baxeen, ha ka wareegeen. Shabaab waa ku soo jeesannahay, hadhow berriyay odhan dee waa aqoon weynay iyo nalooma digin iyo nalooma sheegin iyo midna yay dhicin. Alxamdulilah, thanaw lilah, shukrulilah, uma salaatu wasalamu ala rasuulillah. Awalan horta Ilahay aan ka cabsanno, nabigeenna Maxamedan aan ku sallinno. Dhammaan ciidamada meeshaan isugu yimid, khaasatan si guud iyo si gaaraba ciidanka qaranka weeye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada booliiska, ciidamada deegaanka, ciidamada culummada, culmaaudiinka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waa idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaan ku soo booqannay furimaha hore. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaa difaaca ugu jirteen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inta waa idiin mahad celinaynaa. Dadkaa idinku jiifa Soomaaliyeed, khaasatan reer gobolka Mudug baa idinku jiifa. Haddii Ilaahayna mahad celina intaas waa mahadsantiin baa idin leenahay. Marka labaad, annaga shaqadii aan ku jirnay waxaa la rabaa howlgalla inay bilowdaan, hadday bilaabanayaan. Maanta booqashadeenna iyo sarfaynkeenna ciidamada fayska koowaad u soo marnay waxay ahayd diyaargarowga ciidanku inuusan deganaanayn talisyadiisa. Taliska maanta hadda aad joogtaan ee aad ku sugan tihiin ee difaaca horaa waa ka guuri doontaan, shaqaana qabanaysaan insha Allahu kariim. Waxaa la rabaa sidii hore iyo si ka fiican bay shaqada loo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu cilaamiyey Shabaab nimanka la yidhaah inaan lagala hadli karin.
Shabaab waxaan leenahay gruubka naga soo horjeeda madaxweynahan, amarka madaxweynaha fulinaynaa. Shabaab inta naga soo horjeeda waxaan leenahay fursad baa haysataan, isi soo dhiiba. Hadday isi soo dhiibi waayaan, soo maahan, waajibkood muxuu yahay? Waa inaan meeshooda ugu tagno lagu dila weeye. Intay waana ka qaadanaya waa intaas. Dadka shacabka ee ku nool meelaha ay Shabaab hadda joogaanoo ku nool, dad muslimiin oo xoog lagu haysto weeye. Waxaan leenahay laga bilaabo maantay ha isaga baxeen, ha ka baxeen, ha ka wareegeen. Shabaab waa ku soo jehaysannahay. Hadhow berriyay odhan dee waa aqoon weynay iyo nalooma digin iyo nalooma sheegin iyo midna yay dhici. Dadka shacabka uga baaqaynaa laga bilaabo deegaanka Galmudug intay uga sugan yihiin. Sow diyaar uma idin inaad gacanta marisaan? Sow dhammaan diyaar looma aha? Dowladda Soomaaliya oo meel walba joogta iyo hay'adaha amniga dhammaan waxaa lagu ballansan yahay shaqadaa inaan qabanno. Waajibkaasi waa dhammaaday, waa la soo qaatay. Deegaan Galmudug waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan uga saarna haddii Ilahayd, insha Allahu kariim. Hirshabeelle waa laga xoreeyey, waa xor maantay degmooyinkooda iyo tuulooyinka iyo dhammaanba. Reer Galmudugna waxaan rabnaa sidaasoo kale sidaa ugu taagnay inaan shaqadaa u dhammayno.
Waxaad qabateen wakti oo shaqadan aad u bareerteen, wakti dad badan ay u khuduuceen Shabaab. Waxaad meeshaan timaadeen wakti dad badanoo xataa annaga nagamida ay leeyihiin waa la idin kadiyeeye, shaqadan kuma filnidiin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idin waafajiyey, idinna guuleeyey. Ilaahay baanu mahad u celinayaa, idinkana waa idin mahad celina. Shaqadan inaad qabataanna waajib bay ahayd, sababtoo ah haddii aadna meeshan imaan lahayn, guryihiinna sidii hore laydinkugu imaan lahaa, meeshaasaa laydinku dili lahaa, dumarkiinnaa la wadan lahaa, ilmihiinnaa la duufsan lahaa, maalkiinnaa la dhici lahaa. Marka inaad meeshaan timaadaan shaqo waajib ah, iyadoo waajiba haddana aad ku ammaanantihiin, sababtoo ah waajibka ummadda uu saaran yahay qayb hadday dayacda, qaybina u istaagto, qaybtay u istaagtay ammaanay mudan yihiin gaar. Aad baan idinkaga mahad celina. Marka koowaad horta shaqada aad qabateen Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaad ka helaysaan sidaan rajaynayno, oo waxaa la isi aakhiro ajar baad helaysaan wixii aad qabateen. Ilaahna waa idinkaga baryaya inuu aqbalo wixii shaqada aad qabateen, dembigiinna Ilaahay ku dhaafo. Ummadda wixii noolna waa mahad celin baad ka heli doontaa. Waan rabnaa haddii Ilaahay qadaro waqtigeedaan ka hadli doonaa, maxaa la idinku amaal marin doonaa, laakiin weli meel dhexaan joognaa hadda. Sidaan feeska labaad ayaan hadda ka wada hadlayna. Khiyaarihii 2 sano ayaa sida la sheegay eriyadan aan joogno. Labadii sano ka hor dagaalkii ah kabacdina difaac baan ku jira. Soomaali badanoo nagu daysato maanta xorowdayna way jiraan, oo gobollada alxamdulilah iyo degmooyin waaweyn baa laga qabsaday khawaarijtii. Maanta waxaan isugu nimid waajibkii maanta dhibe madaxweynuhu uuna siiyey oo ahaa Xaradheere inaan qabanno ciidanka meeshan jooga, aagga Wisil jooga, iyo wadahadallo maalmahan iyo shirar socday go'aamadii ka soo baxay inaan idin ablayd garayno, inaan waajibkaas fulinayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkuna uu dhow yahay, meesha laga bilaabayo iyo wakhtiga laga bilaabayo marka munaasibkaa ladinla imaanayo. Laakiin waxaan rabnaa annaga Shabaabku sida intay soo dhuuntaan ay dadka dhexdiisa isku qarxinayaan dhuuman mayno. Waxaan sheegaynaa inaan aadayno oo aanan mar dambe dibgodka aanan ku sugayn iyo guryaha meesha ay rabaan aan ugu tegayno. Anigu kuma jiro dadka Shabaab u baaqayo waray ka soo baxaya imaada odhanaya. Hore loo yidhi, loo yidhi qofkii hadda ka hor wixii la yidhi aan aqbalin, waxa dhacahaye maanta iyo sida wax u socdaanna aan kuwaanisa qaadan, waajibka uu leeyahay waan marsiinayna. Wax kaloo dambo annaga aan iyo naseexa dambo aan leenahay in adeer kaalay ma ahan. Inta qofka maqli waaye, arki waaye, waxa uu ark mudan yahay buu arki doonaa insha Allah. Akhyaaray, waa mahadsantihiin. Waa waqti kulul, waqti aan idiin nimid. Waa wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin muhiimaddu waxay tahay waajibkii aa qabateen oo idinku ammaanayno iyo inaan hadda ka bacdi meesha aan lasii fadhinayn ee Ilaahay haddii uu qadaro aan horay isla aadi doono. Annaga waa ogtihiin 2 sano kahor ayaan dagaalkan inuu xaq yahay miidiyaha ka sheegno, idinkana idiin sheeg. Annaga waa nala soo dulmiyey, dulmigaasaanan ka jawaabnay, iska difaacannay naf iyo maal iyo diin, wax walba markii la qarribay.
Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay guushiisu inay dhowdahay oo sida shabaabku u hanjabayaanna waxa aysan hayna horena isugu sheegnay, waana aragtaan, soo maahan? Maantay warkii aan sheegnay oo annaga nafsadayda marka aan sheegaynay aanan cadiifad iyo degdega aanan ku samayne, ta'ani iyo kafiirsi badan, taxadar badan aan ku iftoonay. Soomaalina arkay culamada Soomaaliya la isku sheegaanay dagaalku inuu xaq yahay, dowladda la garab istaago ayagoo sheegaya. Ma aragteen khawaarij inay yihiin? Goormaan sheegnay? Waagaasaan sheegnay, soo maaha? Maantay Soomaaliya dhan waxay isla qaadatay inay khawaarij yihiin, soo maaha? Ya waa la guulaystay. Guusha aan maanta idiin sheegayna, Ilaahay waxaan rajaynaynaa hadalkaasoo kale noqonaysa. Waa la guulaysanaya, difaaca laga baxaya. Qofka dhintana hadda waxaan leenahay Ilaahay shahaadadiisa Allaha aqbalo. Midka noolna sharafu ku noolaan doonaa iyo nasiino iyo wanaag iyo asagoo la ammaanayo ayuu gurigiisii nabad ku seexan doonaa. Laakiin waqtigu waa dhow yahay haddii Ilahay qadaro. Waxaan rabnaa shaqada ma nala qaadateen inaan israacno. Annaga xuduud aan leenahay aan ka soo laabanayno ma jirto. Meeshii Shabaab joogaan ay ku lagu ciribtiraya xuduudnoo ah. Maalinka Shabaab Soomaaliya laga xoreeyo ayaa nasanayna haddii Ilahay qadaro. Meesha aan ka soo laabanayna waa meel aan isnidhi Soomaalida joogtay iyo ciidanka joogaa ku filan, laakiin meeshana kaga baahan yahay gobol kasta ha noqoto iyo degmo kasta diyaar mogtiina wax ka aadaan. Aadaa u mahadsantihiin. Waa isku imaan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Shaqadana waa qaybsanaynaa, intaa ka badan ma sii dhahayo. Waa saraakiisha iyo ciidanka meeshan joogay iyo dhammaan saraakiisha maxaa ila socotay iyo ciidankan ka nimid, inta Shabaab dagaalkooda u istaagtay, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Dhammaantiinna dembigiinna Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa adduunkana inaad sharaf ku noolaataan, aakhirana Ilaahay jannadiisa aad gashaan ayaan Ilahay idinkaga baryaya.